Intiin halkan ku dhagaysateen war-saxaafadeedkii ka soo baxay 70 xubnood oo ka tirsan labada aqal ee federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi wuxuu cabirayaa hawsha waayahakan laga wado Muqdisho oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, sidii la sheegay inayn ahayn wax ka beddel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda. Arrinta aanu diidanahayna waxaa weeyaan arrinta aan loo dhammayn oo xildhibaanada iyo senataradu ayaan u midaysnayn hawsha meesha laga wado. Sidaa daraaddeed dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan loo dhammayn dastuurka soo bixi doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.